Been baanu haystee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha, sida tooska aad nooga barateen habeenka Salaasadii Arbacada ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi waxaan midaadihinayaa oo walaashay Mako Cabdi iyo anigoo Sacaada. Habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka. Haye Mako.
Habeen wanaagsan saaxiib, habeen wanaagsan baan ka leenahay daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal. Waa barnaamijkeenii miisiga iyo salaamaha. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Haye saaxiib, xagga waraaqaha.
Halka waraaqadaha caawa hambalyo caroos weeyaan. Waxaan kusoo furi doonaa hambalyada caroos. Waxa weeyaan, waxaa soo diray Cabdi Aadan. Waxaana hambalyanayaa buu yidhi Faadumo Aadan Muuse iyo Cali Saciid, dhowaan ku aroos galay magaalada Jabuuti. Lamaanaha waxaan u rajeynayaa buu yidhi ubad kheyr qaba, aroos wacan oo wanaagsanna waan ka leeyahay buu yidhi. Annaguna waxaan u rajeynaynaa aroos ubad kheyr qaba lamaanahaasi. Haye Mako.
Waa tahay saaxiib, aniguna waa hambalyo caroos kama naqni. Warqadan waxaa inooga timid waa Kaaha Cilmi Deeriye, Abo Cali Rayaale bay yidhaahdeen, Fadxiye iyo siigiga Cabdikariim Cali Rayaale, Cabdirasaaq Cali Rayaale, Mustafa Daahir iyo xaaskiisa Luul Yunis, Hibo Muuse, Abtiyo Daahir Cilmi, Abtiyo Farxaan Cilmi iyo Habo Shamis Xasan. Dadkaasi oo kala jooga dalalka Masar, Senegal, Soomaaliya iyo Jabuuti waxay hambalyo caroos u dirayaan waa lamanaha Cabdiraxmaan Cali Rayaale oo loo yaqaano Suleymaan iyo Xamda Maxamed Barkhad oo meherkoogu ka dhacay bay yidhaahdeen magaalada Burama, hoteelka Rais, kuna aqalgalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxay Eebe uga rajeynayaan inuu hoygooga ka dhigo hooy badhaadho ah oo lagu nasto, ubad kheyr qabana Eebe kala siiyo. Aamiin ayaanu rajeynayna lamanahaasi cusub. Haye.
Waraaqadeena labaad waa hambalyo oo dhalasho weeyaan. Waa Hibo Cabdi Saalax. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa bay tiri xaajigaya Mustafa Maxamed Daahir oo haatan jooga bay tiri Senegal. Waxaan u rajeynayaa bay tiri sanad wacan, sanadkaa sanadkiisa caafimaad, cilmi darar iyo horumar. Annaguna waxaan u rajeynayaa kale sanadka sanadkiisa inuu bashbashyo, baraaqo, farxada faafan inuu Eebo u gaarsiiyo.
Aamiin ayaan leenahay anaguna. Sidoo kale saaxiib, waa hambalyo caroos ayaa gacanteeda ku jirta. Maxamed Cali Kheyre ayay hambalyo caroos u diraya walaalkii oo ku caroos galay magaala madaxda Isniintii aanu soo dhaafnay buu yidhi wiilkaasi. Lamaanahaasi oo kale ah Nimcaan Cali Kheyre iyo Zahra Xumed Cali. Dhammaan ehelada iyo asxaabta ayaa hambalyo caroos u diraya, waxayna uga rajeynayaan Eebe inuu hee waxaan ugu dacaynaa hadda lamaanahaasi sax.
Wax kheyr qaba.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhow.
Waxa ku hadlay waa Cismaan Cumar weeyaan. Waan ku salaamaya marka, aad baan ku salaamaya horta adiga iyo gabadha kale barnaamij.
Waan ku salaaminaa walaal. Magacaaga Cusmaan baa tidhi?
Waa Cismaan, waxa kula Cismaan Cumar marka Buraaqo.
Okay, soo dhowo walaalkay.
Aad baan i salaamaya. Waxaa caawi igu weyn aad u salaamaya ku faraxsan.
Waa tahay.
Habeenkii dhaweyda Jimcaha.
Maxaa tidhi Cusmaan?
Oo Magaciisa la idhaahdo Bino Cumar Cusmaan Cumar. Aad baan u salaamaya wiilkaygaa yar, waan u ducaynayaa ka dalkiisa iyo dadkiisaba iyo diintiisa Ilahay ka dhigo.
Waa tahay.
Marka inagana aad baan ii salaamaya hona adiga gabadha kale barnaamijka ku daadaynaysiin.
Waa tahay.
Hooyadeyna waan salaamayaa. Weriyadan ka dheer imika Fadiisa Xasan aad baan u salaamaya iyadana.
Waa tahay.
Asxaabtada dhammaan anoo kale reebin aad baan i wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum baan ilaayahay.
Annaguna ku salaaminaa walaalkay macaani. Waa tahay saaxiib, dhambaalkii waraaqadan ha kasii socdoon. Dhammaan ehelada iyo asxaabta ayaa hambe caroos galay ka Faransiiska. Waxa ay salan qaaliya hawada u marinaysaa waa waalidadeeda oo ku iyo walaalahay bay tiri oo kala Fahimo Faarax iyo Siciid Faarax laamisaa dhammaan eheladeeda iyo sida iyo caruurtooda, habaryaraha bay tiri, abtiyaaladay bay tiri, salaaniga gaarsiiya gabadhaasi.
Waraaqad kale gacanteeda.
Hees baan ka shanqadhinaada misa?
Bal horta hambalyo caroos baan caawa kaga bilownay.
Waa tahay.
Heestan udaysano.
Xaggii waa tahay. Telefon baan qaadanayna. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, ayaan Mahdi Cali Baliira, waxaan kasoo hadlayaa karteyga Xumbuli.
Kuma qalana.
Walaal, waxaan salaamayaa labadeeda ciyaala.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa walaal odagayga oo Yaasiin Tiyaaq la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa walaal gabadha saaxiibta aad.
Qadkii waa ka go-ay walaashaasi. Waxaan u rajaynaynaa inay khalka dambe.
Maadaama aroos ku bilownay saaxiib, hadalkaas ayaan haysanay, xoogaa hees ayaan ka shanqadhinaynaa miya?
Haa.
Dooqa ma ku daayada mise waa qaataa?
Maya, anaa qaadana.
Waa tahay, caawa dookii saacada daawadayaal iyo heeskii
Faadumo Haldhaa Albaayi.
Faadumo Cali, daawasho wacan.
Cali.
Habeenoy hebadka geel hashaan maqasha iska celin, haraatin intaanay dhalin markay higaan irgu jilaalkiibay hadhaa. Habeenoy hebadka geel hashaan maqasha iska celin, haraatin intaanay dhalin markay higaan irgu jilaalkiibay hadhaa. Hambana waa lay isku nacay, ingaadana igu afgaro daraarba ninkan ka helo habeenkii kuma dhaxe, hantidu way ii dhan tahay. Hambana waa lay isku nacay, ingaadana igu afgaro daraarba ninka aan ka helo habeenkii kuma dhaxe, hantidu way ii dhan tahay. Xishood hodan baan ka ahay, xayhi baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Xishood hodan baan ka ahay, xayhi baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Haldhaabaa la yidhaa nasihibaa wali sita itihilay wada yaqin asluubtii hooyaday hormood baan dhaqaan u ahay. Haldhaabaa la yidhaa nasihibaa wali sita itihilay wada yaqin asluubtii hooyaday hormood baan dhaqaan u ahay. Inaan hirgashaan jecelahay ufiya been kuma lugo hirka qawaniida dhalay in lagu hobtaan ogahay habowdaye waxaan ku yidhi.
Aan jecelahay ufiya been kuma lugo'o, hirka qawaniida dhalay in lagu hobtaan ogahay, habowday waxaan ku idhi. Ugaagiyo kaan xidhnahay labada kee haybad wacan, ilbana keene asturan, ilbana keene asturan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socoteen heeskii Faadimo Cali Halba iyo Dookhi Sacaada. Hay saaxiibada.
Heesta weeyaan makoy heesta horta hees fiican bay ahayd. Fadmo Ilbayi heesaygoo dhan ma kala qaadqaadi karaya, horta waa heeso fiican weeyaan.
Wadwada jecesh.
Waana ka helaa dhanba. Heestana waad arkaysid siday isku faanisay.
Kulley waxay hees ka hadlaysay dhaqanka iyo xishoodka ay gabdha leeyihiin.
Sax. Horta beedkan ka hela marka leedahay xishooda hodan baan kahay, hayi waan soo waday.
Xagga codka saaxiibada iga horeysa kulley. Waa tahay, hambali ayaan ku leeyahay. Hees aad u macaan buu ahaa. Waxaana habboon in xilli walba amba mar walba aan asluubta iyo diinta oo Alle naga dhaliya aan xajisano oon ku faraadkaano. Heeskaasina waxyaaba badan buu tilmaamayey. Gabdhana waanu nahay.
Waanu nahay.
Waa tahay, heeskaasi wuxuu ahaa hees ay Sacaada dookheeska leedahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib, ka soco.
Waad mahadsantahay. Xagga waraaqadaha kasii socono intaan telefoonada intaanan qaadan. Maxamed Xasan Cali weeyaan, waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi labadeeda waalid oo kale ah Xasan Cali iyo Caashe Yuusuf. Waxaan ku xusuusinayaa buu yidhi ooridayda Xaawo Daahir iyo ubadkayga oo kale ah Nicmo Xasan, labadeeda mataano Safiyo Marwe Cali Xasan, Asma Xasan. Ciidanka dalkan oo kala qaqaadin si gaara iyagana u salaamayaa buu yidhi. Asxaabtay dhammaanna waan salaamayaa buu yidhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddii magacaaga muuqaalka garanaysa oo dhanba salaan gaaran hawada u marinayaa buu yidhi. Anaguna waan kula salaamanaa baan kalena Maxamed.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaasha, magacaaga?
Waan dhowahay, Ayaan Cabdilaahi baa la walaal.
Ayaan, halkeed ka soo hadlaysaa?
Xaafadeynta Balbala.
Hay, soo dhowo, yaad salaamaysaa walaal?
Waxaan salaamayaa horta kolka u horeysa xaajigayga, caruurtayda, odagayga la idhahdo Xuseen Aadan Yaabane.
Waa tahay walaal.
Ciyaalkayga anigoon kala qaadqaadan, ka u weyn ilaa ka u yar. Waxaan salaamayaa inaad sida igu qaaliya Hibe Cali Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa walaashay Fayse iyo odagayga iyo ilmaheyga yar. Waxaan salaamayaa curadkayga walaalkay Maxamed Cabdilaahi.
Waa tahay.
Ooridiisa Ruun Daahir Caynaan oo ku magac dheer Jeedimata.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa umatal Maxamedka oo waxaan salaamayaa Ayaan Cokiye. Waxaan salaamayaa walaashay Hinde Cabdilaahi iyo caruurteeda.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa asxaabteyda oo dhan anoon kala qaadqaadayn. Gaar ahaan waxaan si aad u salaamayaa idinka hablihiina meesha fadhiya idaacadda. Waan dee waan salaamayaa.
Annaguna adigaan ku salaamaynaa saa.
Waayahay walaal.
Okay. Faadimo Cadaawe Geere ayaa gacanta iigu jirta oo ka tirsan shaqaalaha RTD-da. Waxaan salaamayaa bay tidhi waalidadeeda oo kale ah Cadaawe, aaba Cadaawe Geere iyo hooyo Qamar Buux, walaashii oo ku sugan dalka Maroc bay tiri. Salaan iga gaadhisay hebelada gabadhaasi, abtiyaalada iyo adeerada iyo dayaalada iyo xaasiskooga iyo caruurtooda waan salaamayaa bay tiri. Ugu dambeynna waxay salaamaysaa asxaabteeda oo kale ah Saamiya Cumar, Hibaaq Cali iyo Ilhaan ayaan salaamayaa bay tiri gabadhaasi. Intaas ayay salaanteedii kusoo goobtay. Hay saax.
Adna waraaqad kala gacanteeda ku jirta oo telefoon baa horta qabanana. Alo, assalaamu calaykum. Alo walaashay, kusoo dhawow, magacaaga saddexna, meesha kasoo hadlaysa?
Asalaamu calaykum, Qadara Saciid.
Haye Qadara, kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay Saciid Gare, Maryam Cabdilaahi Aadan. Waan salaamayaa inanta nabatoyo heybado idhaaho. Waan salaamayaa Ismaaciil Saciid, adeecadda ka shaqeeya. Ay.
Aa, waan ku maqlaynaa walaashay, ka soco.
Ismaaciil Saciid adeecadda ka shaqeeya, waad garanaysaa Ismaaciil Saciid? Walaa adeecaddu jooga uu ka shaqeeya, walaalkay waan salaamayaa. Inanta nabatoyo heybado hooyaday, aabahay. Marka adoon ku salaamayaa marka.
Waan kaa qadnay.
Hay, asalaamu calaykum.
Ayay ka socod saaxiib.
Aan kasii socono salaanta. Cali Cabdilaahi Faarax buu yidhi, waxaan salaamayaa labadeeda waalid oo kale ah Cabdilaahi Faarax, Faadumo Yunis, walaalahay Mune Cabdilaahi, Caashe Cabdilaahi, Ifraa Cabdilaahi, Cusmaan Cabdilaahi, edaday Marwo Yunis oo joogta buu yidhi dalka Faransiiska, adeerkaya Maxamed Cabdilaahi oo ku aadan dhulka Sweden, asxaabtay anoo kala qaadin iyo ciddii magacayga muuqaalkay garanayso dhanba salaam ban gaar aan wada marinaya buu yidhi.
Waa tahay. Cilmi Rooble Buux oo jooga dalka Etoobiya, saaxiib wiilkaasi waxa uu hambalyo caroos u dirayaa carooska Ladan Aare iyo carooska Cumar Yunis oo meherkoogu ka dhacay buu yidhi magaala madaxda. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaashay soo dhawow.
Alo.
Walaashay, waan ku maqlayaa, telefisyoonka iska naaqus.
Alo.
Waan ku maqlayaa walaal.
Walaal, meesha salaamaha
Waa salaamaha weeyaan, telefisyoonka ka dheerow.
Waxaan salaamayaa hooyadii oo la yidhaha Lulada Nur iyo
Mana maqlaysaa? Ka yaro dheerow telefoonka.
Waan ku maqlayaa.
Telefisyoonka ka yaro dheerow sidaan si fiican isku maqalo.
Waan ka xunnahay aad iyo aad, inkastoon daawadayaashaan u sheegno xilli walba in ay ka yara dheeraadaan xagga telefishinka. Mar kale waxaan ugu celinaynaa in aan mar labaad idinka codsanayno in telefishoonka aad iska naaqustaan amba aad ka dheeraataan marka aad inala soo xidhiidhaysaan. Waxaan kusii socda uun warqadii Cilmi Rooble Buux oo jooga dalka Etoobiya. Waxa uu hambalyo caroos u dirayaa caroosada Ladan Aare iyo carooska Cumar Yunis oo meherkuku ka dhacay magaalada madaxda Jabuuti. Asxaabta lamaanaha ayaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi cusub, waxayna ku leeyihiin kuwada noolaada bashbash iyo barwaaqo. Alo.
Alo.
Soo dhowo walaashay, magacaaga?
Magacayga Naani Fatxi Cali Faarax baa la idhaa.
Haye Fatxiya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan salaamaya hooyaday Caasho Bilaal Buraale.
Sax.
Aabbaha Cali Faarax. Dhammaan walaalahay yaa salaamaya.
Ka soco walaashan, ku maqlayna.
Walaalkay Yaasiin, walaalkay Radwaan, walaalkay Ramadaan, walaalkay Cusmaan iyo adeerkay Axmed Faarax oo Diqil jooga.
Walaashay, telefisyoonka iska yar naaqus.
Walaal, waa ka dheer uma dhow.
Annagu waan maqlaynaa, waan la soconaa, telefisyoonka iska yar naaqus walaal, haddii kale khadka ayaa kaa go'aya.
Hay, waa kaa iminka haddaba telefisyoonka maqlaysaa?
Ka soco walaashay, ka soco.
Haye, waxaan salaamayaa adeerka Axmed Faarax oo Diqil jooga, dhammaan ilmaadeeraday, ilmaadeertay maxaadaneen Jiga Axmed.
Way tahay.
Faadme Axmed, Axmed Faysal, Axmed Jamaal, laantiisa Deeqa, ilmaadeeraday waa la salaamayaa. Ilmaadeerka Ibraahim Cumar waa la salaamayaa. Okay, una salaamaan ilaah.
Waad mahadsan tahay walaashay, saa quruxda badan uga qayb qaadatay oo waana ku salaamanaa anakuna.
Hees.
Hees waan ku tuurnaa markanse dookhayaalaan odhan lahayn.
Daawadayaashaas kale waa heeskii fanaanadii Khadra Qordahab.
Khadra Qordahab.
Dadku way isxushmay jireen xawalayda dumaryo ilaa dhowr jiray habeen.
Daawadayaal, waa ka waxaad la socoteen waa heestii Qadra Qoordahab, heesteeda weyaan. Haye Mako.
Waa tahay saaxiib, intaasaan kaga soo gudubna heeskii fanaanadeenii Khadra Qoor Dahab. Waa hambalyo caroos warqadda gacanteyda ku jirta. Kulley waxaan jeclay inaan horta ku yartuso. Kulley waxaad oran jirtan waraaqado aada u sharaxan oo lagu farayaraystay unbaa meesha ku hayaa waduulan laheyd. Kulley caawa waxaan jeclahay inaan halkaa kaa tuso warqadaas sawirka yaray.
Waan arkaya aada u qurxanayaan.
Si kastaba ha noqoto, caawana ku dhaafiyey.
Laakiin
Lamaanaha waa hambalyo caroos daawadayaal. Carooskaasi waxa uu yahay waa Ikraam Xasan Maxamuud iyo Faarax Ibraahim Axmed. Waxaa hambalyo caroos u diraya hooyo Xaali Cali, aabo Axmed Muuse iyo habo Xaawa Cawaale baa layidhi, Faadumo Axmed Muuse, Nimco Axmed Muuse, Umalkheer Axmed Muuse iyo Muna Axmed Muuse. Dhammaan dadkaasi oo dhan waxay hambalyo caroos u dirayaan lamaanahaasi Ikraam iyo Faarax oo dhowaanta ku caroos galay magaala madaxda. Annaguna waxaan idiin rajeynaynaa hee sacaadan udiin hadalka waxaan u rajeynaa lamaanaha.
Lamaanahaas waxaan u rajeynaynaa ubad kheyr qaba horta aan u Inuu Eebbe kala siiyo.
Inuu Eebbe kala siiyo. Iyo inay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan, gurigagana Alle ka yeelahay guri farxad badan oo gacal iyo xigaalba soo dhaweeya. Waa tahay saaxiib, ka soco.
Adna waraaqad kale gacanteeda ku jirta waa Yuusuf Cali Cutbaan weeyaan. Waxaan salaamayaa buuri labadeeda waalid oo kale ah Cali Cutbaan iyo Maryam Cali oo walaalahay. Waxaan ku xujisiinayaa buuri walaalahay oo kale ah Xasan Xasne Cali, Cumar Cali, Baxdoon Cali, Zaynab Cali, asxaabta oo kale ah buu yidhi Yuusuf lagu yaqaano Bilgeed, Axmed Xasan. Intaasaan kusoo koobayaa buu yidhi. Salaan gaarana waan salaamayaa buu yidhi. Telefoon ma qaadanayna. Alo, assalaamu calaykum.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Ilhaan Maxamed Muuse.
Haye Ilhaan, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaa aabbahay Maxamed.
Haye.
Iyo hooyaday, hooyada Xabiibo.
Haye.
Iyo walaalaha salaama Siladiin iyo Rayaan iyo Cabdiraxmaan.
Haye Ilhaan.
Iyo macooyada Siraad iyo macooyada Makabar, adeerayaasha dhammaan.
Maasha Allah.
Iyo salaama. Anna waa ku salaama.
Waan kaa qaaday Ilhaan.
Waa tahay gabadh.
Allah mahadsantahay gabadhaas say qurxanay soo tibisay salaanteeda.
Gabadhaas dheer.
Waan ku qoshoocay.
Codsi yaro macaan.
Waa la dhici gaar.
De kulle barnaamijka yar iyo weyn buu u furan yahay saaxiib, soo dhawaada ayaan leenahay.
Way tahay.
Hambalyo caroos ayaa gacanteeda ku jirta daawadayaal. Caawa carooska hee ayaa saa igu daadanaya. Cusmaan Cabdi waa beri wiilkaasi waxa uu leeyahay hambalyo caroos ayuu inoo soo qoray. Lamaanaha caroos kalena waxaa weeye buu yidhi. Alo, waa tahay, han kusii socdo uun.
Halo.
Asalaamu calaykum walaashay.
Salaami mawno.
Waan ku maqlayaa walaal, waa barnaamijkii salaamaha.
Ayuno waxaan salaamaya awoodaya aabbahay. Waxaan salaamaya aabbahay oo aabbahay la yidhaahdo Cumar Cusmaan, awoodaya la yidhaahdo Xaaji Muuse.
Waa tahay.
Walaashay oo Masar joogto salaan qaaliya u diraya oo la yidhaahdo Furdiso Cumar Cusmaan. Walaashayda curada ugu weyn baan salaamaya iyo odaygayga Ibraahim Xoosh.
Haye.
Iyo laba afarteeda ciyaal. Halo.
Waan ku maqlayaa walaashay, ka soco.
Iyo waxaan salaamaya adarayaasha oo soo koobi karin, habayaashay, in adarayaasha midaan soo koobi karin, asxaabteeda iskoolka. Waxaan salaamayaa muceydeydii hooyo oo weli dhiman.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa bes waxaan salaamaya amakadaan ku salaamayaa, Sacaadaan salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa tahay. Kusii socdo oon salaantii Cusmaan Cabdi waa beri oo hambalyo caroos ahayd. Lamaanaha caroos galay waxa ay kala yihiin Kheyre Jirni Qumane iyo Filsan Siciid Wacays. Dadka carooska hambalyadaasi caroos u diraya waxa ay kala yihiin Cusmaan Cabdi Waaberi, Saxar Labiraadin Xuseen, Sacaade Cali, Farduuse Siciid, Idriis Cusmaan Cilmi iyo Asxaabta lamaanahaasi Xuseen Naasir Rayaad bay yidhahdeen iyo Cumar Cabdo Axmed, dhammaantood waxa ay hambalyo carooso dirayaan lamaanahaasi kale ah Khayre iyo Filsan. Hambalyo ayaan ka leenahaa lamaanahaasi cusub. Waa tahay, Sacad.
Anna oo waraqad kale gacanteeda ku jirta.
Xagga Telefoonka.
Aan qaadano. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo walaasha barnaamijka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaa la yidhaha Deeqa Qumano Muuse.
Haye Deeqa, kusoo dhowo.
Waxaan kasoo hadlayaa Kaarsank. Salaamayaa walaalahay meel kasoo joogaan baan salaamayaa.
Deeqadoo naga raaliya, ka hero dheerow telefisonka.
Hay, okay, waxaan salaamaya. Alo.
Waan ku maqlaynaa walaashay, ka soco.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha oridiisa Khadra Maxamuud Xaydi iyo Ismaaciil Geele.
Haye.
Waxaan salaamaya walaalahay meel kastoo joogaan.
Haye.
Waxaan salaamaya walaashay jaarna Geniiqo Muno Muuse.
Haye.
Waxaan salaamaya inantaan Abarusu iyo Xamdi Xuseen Nuur la yidhaahdo. Ciyaalkaygana waan salaamaya, ciyaalka odagaygana waan salaamaya.
Haye.
Haya, asalaamu calaykum.
Sax, calaykum asalaam. Waad mahadsantaan ka leenahay, Deeqa.
Warqadaadi maxay?
Waraaqadeeda haa, aan kasii socono, waan iloobay, waxaan ku yara mashquulsanaa
xagga telefoonka. Waa tahay.
Waraaqadeedu waa hambalyo dhalasho weeyaan. Waa Faarax Cabdilaahi. Waxaan hambalyo u dirayaa buu yidhi Yunis ay caawa tahay buu yidhi dhalashadiisa, habeenku dhashay.
Waa tahay.
Waxaan u rajeynayaa buu yidhi sanadkaa sanadkiisa kale, horta sanad wacan baan ka leeyahay buu yidhi.
Waa tahay.
Waxaana ku xujisiinayaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay bashbashe barwaaqa inuu ku gaadhsiiyo annagana.
Nasiib buu leeyahay wiilkaasi, dhalashadiisii caawa barnaamijkaas kugu dhacay.
Iskugu dhacay, nasiib gaaruu leeyahay.
Bal xaggii dooqaan ku noqona, saaxiib, yaad noo haysa?
Dooqa heesaha.
Maan qaata caawa.
Dhanka heesaha qaado.
Si yaro gaaban badin tiracad. Waa fanaankii Cali Nuur iyo fanaanadii Farduusa ee daawasho wacan.
Hooyaday.
Nasabkii haweenkay naqa oo daruuray nafta raaxadeeday.
Geesiga nabdigiyo niyada uga baqee nasiibkaan dugsanayo.
Nasabkii haweenkay naqa oo daruuray nafta raaxadeeday.
Sida naaska hooyadan neecawda cashaqa wiilkan wada nuugnayo.
Sida meel nimcadii taal ugu naxdo dunyadu, dookhayga mid nasibtay.
Sida naaska hooyadan neecawda cashaqa wiilkan wada nuugnayo.
Sida meel nimcadii taal ugu naxdo dunyadu, dookhayga mid nasibtay.
Rag ninkan xusho
Dumartaan ku nastay.
Rag ninkan xusho
Dumartaan ku nastay.
Niyad ku khushuucdo farxadna wilaysa qalbiga u nagayse ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu hanaxdo caashaqu hanuure, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa.
Niyad ku khushuucdo farxadda wilaysa qalbiga u nagayse, ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu hanaxdo caashaqu hanuure, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa.
Raginkan xusho
Dumartaan ku nastaay,
Raginkan xusho
dumartaan ku nastaay.
Niyad ku khushuucdo farxadda wilaysa qalbiga u nagayse, ha ku quusta nacabkuye oo naftayda wadaho.
Kalsoonidu hanaxdo caashaqu hanuure, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa, nasteexadii jacaylka jacaylkayo nabadka caashaqa.
Waa tahay daawadayaal, heeskaasi waxaa si wadajira inoogu laqeynayay waa fanaankii Cali Nuur iyo fanaanadii Farduusa. Saaxiib, midhaha heeskaasi ka waran?
Allah ilaahay aad buu ii cajibiyey horta makoy.
Maxaa ka mid ah nafteyda wadaho?
Maxaad
Wad ii yar sheegaye.
Nafteeda wadaho bay tiri.
Ma dhici kartaa?
Waxa iska jira, waxa iska dhici kara weeyaan caadi. Qof hadduu jeceli jiro horta Way dhici kartaa, wax caadi weeyaan.
Waa tahay.
De adiga waa arkaysa dee siduu isaguna wuxuu jawaabay. Telefon baan qaadanana. Alo, asalaamu calaykum.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga meesa ka sheeg?
Khadra waa la Cabdi baan aftaa.
Haya Khadra, kusoo dhawo.
Gobolka Cali Sabiix ka soo hadlayaa.
Maasha Allah, qofkii u horreeyaa tahay Cali Sabiix naga soo hadlay. Haye.
Ayno inigana waan islaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa habrayaasha iyo miciyaasha baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa habarta inanteeda u dhalatay baan salaamayaa. Muna baan salaamayaa. Abtiyaasha baan salaamayaa.
Haye.
Hablo saaxiibada gara joogaan salaamaya, Madiiniya Carafa iyo Fiiza salaamaya.
Haye.
Inigana waan salaamayaa. Haye.
Waan kaa qaadnay Khadray, waana mahadsan tahay. Haye Mako.
Kolley saaxiib, heeskii unaa sii qaate. Dee naftan laysa siinay kalsoonida markaa lays kalsoonidu marka ay buuxsanto ee dee halkii la gaadho.
Qof walba dee Waa la socdaa.
May la socotaa hadda? Waa iska imanaysaa hadda naftan laysa siinaya, ma garatay?
Sax.
Intaasuna kusoo gabagabayna faalladii heesta. Warqadan ayaan qaadanayaa. Qoyska Daahir Rooble oo uu ka tirsan yahay carooska, waa wiilka caroos kale ee waxaa hambalyo caroos diraya waa guddiga xaafadda, waa guddiga dhalinta xaafadda Kartesank bay yidhaahdeen, iyo wiilka Zakariya Cabdi Geele. Waa tahay, telefon ayaa iga soo dhexgala. Alo.
Alo.
Soo dhawo habo, magacaa?
Naciima.
Niciima, xageed joogtaa?
Marka mukaramaan galaa, hooyadii aabbahay baan salaamaya, walaalahay.
Waa tahay.
Ininkana waan salaamaya.
Niciima, imse jir baa taabo?
10 jir.
Waa tahay, maasha Allah. Haye, soo dhowo.
Waa ina caafiyaan.
Haye.
Walaalahay dhammaantoodna waan salaamaya. Ininkana waan salaamaya. Macooye, habrayaasha, abtiyaasha, adeeryaasheedna waan salaamaya.
Haye, iyo kaloo salaamaysaa?
Iyo habartay Furdiso oo suwaag joogtaan salaamaya.
Waa tahay, asxaabtii iskoolkana?
Waan salaamaya saaxiibaday Mahado ayaan salaamaya iyo Maryam.
Haye.
Iyo madaxweynaha iyo ooridiisaan salaamaya.
Maasha Allah, haye.
Iyo hooyaday Xaawo Cusmaan, aabahay Caws. Ininkan waan isoo salaamaya.
Anaguna adiga
Anaguna waan ku salaamayna.
Waa tahay saaxiib. Aan idhaahdee waa qoyska Daahir Rooble iyo guddiga bay idhahdeen dhalinta xaafadda Kartasank ee Belbela iyo Zakariya Cabdi Geele oo isaguna ka qayb qaadanaya hambalyadan caroos la dirayo. Waxaana lamaanahaasi caroos kale ay kala yihiin saaxiib Axmed Daahir Rooble iyo Carafo bay idhahdeen Rooble Xasan. Sidoo kale waxaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi waa ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee jearta oo uu ka tirsan yahay wiilka caroosku, iyo sidoo kale Abubakar Abarta Abarda buudhi iyo dhammaan asxaabtiisa. Waxa ay hambalyo caroos u dirayaan wiilkaasi oo ay u rajeynayaan in bashbash iyo barwaaqo uu Allaheed sacaada inta dambada. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay.
Ka waran walaal?
Khayr walaalkay, kusoo dhawow. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Belbelaan ka soo hadlayaa.
Aha, haye, ka soco.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Mar baa la yidhahdaa.
Haye Maxamed.
Waa ku magaca dheer Bimbo weliba.
Haye, ka soco.
Waxaan salaamaya horta hooyada iyo aabahay ugu horeeyaan. Salaanteeda igu qaaliya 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 oo iminka gabadhiisa. Waxaa kaleeto salaamayaa soddonka iyo sodohday waan salaamayaa. Waxaa kaleeto salaamayaa walaalahay oo dhan ba waan soo koobi karayn doona oran karayn hebel iyo heblaayo. Ininkana waan idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Gabadhaas yara ku curatana waxaan ka leenahay soo barbar.
Waa tahay saaxiib. Haye, xagga waraaqa.
Xagga waraaqadaha makoyo kolleyba hambalyo dhalasho iyo caroosba nagama dhamaadaane.
Waa tahay.
Waxaan gacanta ku hayaa hambalyo dhalasho. Waxaa soo dara waa Cabdi Maxamed. Waxaan hambalyanayaa, hambalyo dhalasho dirayaa buu yidhi saaxiibka igu qaaliya Cumar Faarax oo ku magac dheer buu yidhi Raage. Sanad wacan oo khayr qabo ayaan u rajeynayaa buu yidhi. Annaguna sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo cilmi dharar baan u rajeynaynaa. Kolleyba makoy caafimaad wax ka oo u horeeya weeyaan.
Waa run, waa run. Waa run, waa waxa ugu horeeya la isku rajeeyo.
Waana laga maarmi
Waa tahay saaxiib. Alla caawa heeska aan usoo wada daawadayaasha muxuu noqon doonaa? Waa hees iga soo go'ay horta aniga.
Horta dooqaaga.
Ma arkaysi?
Haa, saan u arkayo.
Yacni waan sugi kari la'aa, waan sugi kari la'aa. Heeskaasi maxaa u noqon doonaa? Cabdiqaadir Baaruud iyo fanaanadii Xabiiba. Ila daawada.
Banaante abiqlamo jacaylkuye jacaylkuye ogalaabta soo saar.
Sida meel bataaxo madaxeeligeeda irka soo butaacaba biyihiisu mayraan. Sida meel bataaxo madaxeeligeeda irka soo butaacaba biyihiisu mayraan. Bandhiga iyo ciidaha bulsha weyn ku kulanto barax lagu layrsado. Bandhiga iyo ciidaha bulsha weyn ku kulanto barax lagu layrsado. Bulxaan kii magaalkiyo buuqiyo lahayn qalo adiga bawaradle, adiga bawaradle. Bulxaan kii magaalkiyo buuqiyo lahayn qalo adiga bawaradle, adiga bawaradle. Waad igu bannaante caashaqu habeerme habeerme hayga baqanisubo. Waad igu bannaante caashaqu habeerme habeerme hayga baqanisubo.
Ha iga baqanayso bood. Allale heeskaasi caawa waan la dhacay, waa ma hadli kari laaye inaad ii hadashay heede haddana bal.
Makoy, horta hees fiican bay ahayd. Waxaanan ka fila Makoy inaad u jeelan tahay dhanka heesaha hore, malaha heesaan u arkay.
Yaab weeyaan baa kule xagga hore yaa heesihii hore waxay ahaayeen wax kale. Waa man hadli kari la'aabe haddaad hadalkayga qaadatay, merci baan kulahay saaxiib. Daawadayaal, waxay haayeen waa Cabdi Cabdulqaadir Baaruud iyo fanaanadii Xabiiba. Intaasuna kaga soo gudubno warqadan gacanteeda ku jirta. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaasha soo dhow.
Walaalo, waxaan ka soo hadlaa gobolka Cali Sabiix.
O, gobolka Cali Sabiix ayamaan uu ya
Way shidanaysaa gobolka Cali Sabiix.
Okay, inkastoo laakiin aad hakad yar nagu dhacay.
Ya.
Toddobaadadii hore ayaad xoog u shidanayseen.
Maahin imika imikana liinkaan ku wada jirnaa, hadda khadka telefoonka mana usoo geli karne.
Waan kaftamayaa saaxiib, hay ka soco.
Walaalo, waxaan salaamayaa maxaa ahayda dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan ayaan salaamayaa. Khaas ahaana waxaan salaamayaa gobolka Cali Sabiix ayaan salaamayaa. Anoo farxadda lasho ayaan salaamayaa, iyadoo ugu dhalatay maxaa ahaydanay gobolka magaalada Diridhabe.
Iyay gabadha u dhalatay?
Ugu dhalatay Sacaado Ciise gabadh la yidhaahdo, inan dubrigayo jooga Beljiga.
Waa tahay.
Ayay ugu dhalatay. Waan salaamaya inayro la yidhaahdo Bilaal Jaamac Muuse Bulxaan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa iyadoo aan gabadh ugu dhalatay maxay ahaydana magaalada Jabuuti, Daara Xanaan ayaan salaamayaa.
Oo maxay ahaydana Yaasir Muuse, gabadh laba mataanood, Safa iyo Marwo.
Maasha Allah.
Ayaan salaamayaa walaalo. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Muuse Bulxaan oo dhalashada ugu wada farxad dhalasho ugu wada dhalatay. Khaas ahaana waxaan salaamayaa ininka labadiina gabdhood ayaan salaamayaa walaalo.
Waan ku salaamayna anaguna.
Safiya ayaan salaamayaa, gabdho saaxiibadahaya ayaan salaamaya, Safiya Axmed Banjiir iyo Xaawo Axmed Banjiir, dhammaan Khadra Axmed Bulxaan iyo ciyaalkeyga, Madiine Cokiye Axmed Bulxaan, Xabiibe Cokiye, dhammaantood anuu soo koobi karin ayaan salaamayaa walaalo. Waxaan salaamanaya habla yar ila joogo idoohay, Zamzam Sahel Muuse Bulxaan, Bayaan Muuse Bulxaan Sahel ayaan salaamayaa. Dhammaan wada salaamaya walaalo. Khaas ahaana waxaan salaamayaa labadiina gabdhood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wacalaykum asalaam ayaan leenahay gabadhaasi. Waa tahay xaggii hambalyadii ee dhambaalkii aan wadi uunaan kasii socdo. Xamse Maxamed oo ka tirsan wariyaasha irtideeda, saaxiib, waxa uu hambalyo caroos u dirayaa waa carooska Cabdixakiim Yuusuf iyo wuxuu yihi caroosada Hodan Cabdilaahi oo meherkoogu ka dhacay magaalo madaxda. Annaguna waxaanu rajeyneynaa lamaanahaasi cusub in ay ku wada noolaadaan bashbash, barwaaqo iyo farxad. Aamiin ayaanu rajeynaya in Eebba uu kala siiyo ubad kheyr qaba. Waa tahay saaxiib, kolley gabagabadii barnaamijka ayaan ku tamanahay.
Way tahay, oo waraaqada ugu dambeysa anaga qaadanay waa Yasmiin Cusmaan Maxamed. Waxaan salaamayaa si gaar u salaamaya labadooda waalid oo kala aada Xagga telefoonka qaadanayna.
Waa tahay saaxiib, xagga
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalkay, magacaaga saddexna, meesha kasoo hadlaysa, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalkaygu waa Mahdi Xirsi Jibriil, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Cali Sabiix.
Maasha Allah, hay ka soco.
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ugu horeyn ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa RTD-da. Kadib waxaan salaamayaa labadiina hablood.
Waan kaa qaadnay, markana way ku
Kadib waxaan salaamayaa hooyaday, dhammaan walaalahay, dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda, reer abtiyaashay iyo adeeraday.
Sax.
Kadib waxaan salaamayaa oradeyda saaxiibkayga Isaan Cumar Xuseen. Kadib waxaan salaamayaa wiilkayga Wilson, gabadhayda Zubeeriyad. Kadib waxaan salaamayaa madaxa dalka, madaxa xukuumadda, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooradiisa iyo ubadkiisa.
Waa tahay.
Kadib waxaan salaamayaa prefecturka Cali Sabiix. Waxaan salaamayaa Maxamed Waabaxaasoo sheekhayga. Kadib waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobol maamuleedka Cumar Axmed Wacay. Dhammaan xaasaskooda ayaan aada u salaamayaa. Asxaabteedaan salaamayaa, saaxiibadeedaan salaamayaa, dhammaan shaqaalaha Cali Sabiix eega ayaan aada u salaamaya. Gaar ahaan laakiin waxaan iloobeyna directorkeena aada iyo aad maxaan ku dhahday barnaamijyada nooleeyay adeecadana maxaanti barnaamijyada qaaliga kasii daaya, Cabdulqaadir baan salaamaya insha Allah. Walaal.
Waa tahay saaxiib.
Khadkaas uu ka go-ay. Waad mahadsantaaba Mahdi aan ka leenahay gobolka Cali Sabiix inaan salaan gaara naga gaadhsiisid baan.
Waxaan xasuustay gobolka Cali Sabiix wiil ayaa igu yidhi kolley si fiican baad eegaysa. Wiilkaasi waxa weeyaan Maxamed Sheekh Abubakar, waa wariyey ka tirsan RTD da. Maxaad inoo xasuusan ladihiin buu yidhi adiyo Sacaadaba. Wiilkaasi waxaan ka leenahay
Salaan gaara isaga noo darana.
Waa tahay, waa kaade, waan ku salaamanaa ka leenahay Maxamed. Ka soco saaxiibaan hambalyadaada.
Yasmiin Cusmaan Maxamed baheed, waxaan si gaar u salaamaya bay tiri labadeeda waalid oo kale ah Cusmaan Maxamed oo Faadimo Cali, walaalo ay oo kale ah Xaawa, Kaafiya, Xasan, Zaynab, Maryan oo joogta buu yidhi Sweden, iyo labada ciyaal oo kale ah Safa iyo Marwa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa buu yidhi ummadda muslimka meel kastay joogaan iyo intii magacayga muuqaalkayga garanayso dhanba salaan gaaraan hawada u marinaya buu yidhi. Anaguna waan kula salaamanaa waan ka leenahay Yasmiin buu yidhidaa baan ku hayay.
Waa tahay.
Waa Yasmiin Cusmaan.
Waa gabar weeyaan. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay.
Walaal, waa barnaamijkii salaamaha soo maa?
Waa barnaamijka salaamaha. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Siciide Xasan Cali ba la idhaahaa.
Haye Siciida, soo dhawo.
Salin West baan kasoo hadlayaa.
Halkeed ka soo hadlaysa, Siciida?
Salin West.
Waa tahay.
Okay, waxaan salaamayaa labadiina hablood aad u qurux badan, meesha aad baa ugu soo baxaysinaya kaftanana iga haatee.
Kolley adiga ayaa naga qurux badan baan u malaynaya.
Maasha Allah. Haye, waxaan salaamayaa hooyaday macaan, Khadiijo Cawleed Raagaan salaamayaa.
Waa tahay.
Walaalahay reer Xasan Cali dhammaan oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa odagayga Axmed Haaruun Cali. Waxaan salaamayaa sadohday Safiya Cabdo. Waxaan salaamayaa dumaashiyaashay oo dhan reer Haaruun. Waxaan salaamayaa jaarkayga iyo wixii magaca garanaya, adeeraday Faadumo Wacays, Cudoon Waaberi, Xuseen Cali, Cilmi Cali, Caashe Cali, gebi dhammaan oo dhan wixii faamigayga oo dhan baan salaamaya. Khaas ahaana Sacaada aada u salaamaya, aada ii cajabisaya.
Oh, c'est bon. Waan siiyey.
Walaasha maasantaan leeyahay, waana salaamaya anaguna.
Okay, Axmed Sacad waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa Khadiir Samatar oo xusay buu yidhi dhalashadiisa. Wiilkaasi waxa uu rajeynayaa saaxiibkii Axmed Sacad in sanadka sanadkiisa uu eebahe ku gaarsiiyo cimri dharar iyo caafimaad. Aamiin ayaan leenahay anaguna. Wiilkaasi sanad wacan oo wanaagsan ayaan leenahay. Saaxiib, haye, gabagabadii mambar maxaa ku hadhay? Kolley waraaqo.
Horta waraaqadaha
Ana way iga dhamaadeene.
Ana horta way fara badan yihiin, de haddana waqtigaana noo saamaxan inaan Gebi.
Waa tahay.
Waa Maxamed Cabdi buu yidhi. Waa horta waraqad soo kooban uu soo koobay Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa waalidaday buu yidhi, asxaabta iyo walaalahay aan soo koobi karayn buu yidhi, iyo oo ciddii magacayga muuqaalka ee garanayso dhanba salaan gaaran hawada u marinaya buu yidhi. Anaguna waan kula salaamanaa waan ka leenahay ya Cabdi.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maka Cabdi.
Waan ku salaamaya walaashay.
Walaashay, ana Miigan Xasan baa leeraa.
Soo dhowo walaashay Migan.
Waxaan salaamay hooyada Shamiis Calaalim Saleera, aabbahay, labadeeda ciyaala, Walaalkayga Carta jooga, odagayga Kanada jooga Daawud Ingiriis leera.
Haye walaal. Waa tahay.
Walaal adiyo Sacaadana waan salaamaya dee Maka Cabdiye.
Waan kaa qaadnay walaal.
Iyo walaalaha iyo meel kastay joogaanba iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay wala joogaan, walaal waan wala salaamaya. Iyo ayaan gaaye Xaawo Ixsaan.
Haye.
Waa kaas.
Waan ku salaamayaa saaxiib aniguna. Waa tahay daawadayaal, waa gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waa aniga Sacaado oo idinle daawadayaal intaan kulmi doono waqti kale waxaan idinkaga tegaynaa habeen wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa aan idinku sii sabootinaynaa waa heeskii fanaanadii Maka iyo Xasan. Habeen wacan.
Wadeeqsi wiilo wadambarkalgacalo wadookheshiyo wadeeqsi wiilo wadambarkalgacalo wadookheshiyo wadaacad wehelo wadaymo naxariis wadaacad wehelo wadaymo naxariis wadaab la urino waa dugsi ammaano waa nolol daryeelo waa raaxa lagu dago wadaab la urino waa dugsi ammaano waa nolol daryeelo waa raaxa lagu dago waa duco ammaano waa ubaxa dilaace waa duco ammaano waa ubaxa dilaace hoo daawo daawo hoo daawo caashaqa.
Wakaari dumaro wageeyo daacadda wadirkiisu leeko. Wakaari dumaro wageeyo daacadda wadirkiisu leeqo.